Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka idaacadda Kulmiye. Duhurnimadan idiin heesana waxaa ugu dooroon.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidanka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya.
Taliyaha militariga Soomaaliya oo dagaal ka dhanka Al-Shabaab u tegay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Shirar looga hadlayo dooda ka taagan dhammaystirka dastuurka dalka oo ka soconaya magaalada Garowe iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo saacadaha soo aadan ku biiraya.
Maamulka Puntland oo war ka soo saaray afduub ay burcadbadeed Soomaaliya u geysteen markab laga leeyahay dalka Bangladesh.
Iskuulka Almanbac oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Ciidamada Israa'iil oo boqolaal muslimiina ka hor istaagay inay galaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa.
Iyo Liibiya oo xirtay xadka dalkaasi uu la wadaago dalka Tunuusiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duurnimo Jimcaha, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2024-ka. Qodobada aad maqasheen waxaa la diyaaraa waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh iyo anigoo ah Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Aanu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xiro ciidanka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala magaalada Mandheere ee dalka Kenya. Weerarka xerada ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo saacado socday. Xerada la weeraray ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, gaar ahaan ciidamada booliiska ah. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ciidamada Kenya ee xerada ku sugnaa ayaa waxaa soo gaaray dhimashada ilaa iyo 4 askari, halka Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayana soo gaartay dhimashada ilaa iyo 3 ruux. Dhaawac intaas ka badan ayaa ka dhashay dagaalkan, xaaladda ayaana haatan mid kacsan. Tiro dhowr jeer ah ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ka geysteen gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkan, iyagoo sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen ciidankii ay ku weerareen xeradaas. Ciidamada Kenya ayaana wada howlgallo iyo baaritaano la xiriira weerarkan. Taliyaha militariga Soomaaliya oo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab u tagay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada halkaasi ka socda waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Saryeegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo qayb ka ah goobaha fariisimaha xooggan ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo garab ka helay dadka deegaanka, islamarkaasna dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka socday howlgallo militari oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, laguna dilay horjoogayaal iyo xubno badan oo ka mid ah kooxaha argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo si weyn waxaa degmada Xaradheere ugu soo dhaweeyey saraakiil iyo askar ka mid ah ciidanka xoogga dalka, wuxuuna u noqday taliyihii ugu horreeyay ee ka socda ciidanka xoogga dalka kaasoo gaaray degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa gacanta dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab laga saaray 16-kii bishii January ee sanadkii dhammaaday 2023, waxaana gacanta ku hayay ciidanka xoogga dalka iyo xoogga macawisleyda deegaanka, waxaana taliyuhu dhiirigelin ugu tegay ciidankaasi si ay usii laba jibaaraan dagaalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaano badan oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa markuu gaaray degmada Xaradheere koonfurta gobolka Mudug waxaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankaas oo kala hadlay inay laba jibaaraan howlgallada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kula jiraan dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ayna ka wadeen deegaano dhanka galbeed uga beegan degmada Xaradheere koonfurta gobolka Mudug, kaas oo nolosha lagu dhaafiyey saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan kooxaha argagixisada. Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa maalmaha soo aadan kusii sugnaan doona degmada Xaradheere, isagoo mid mid ula kulmi doona saraakiisha iyo horjoogayaasha ciidamada deegaanka ee qeybta ka howlgalka militari ee ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maalmin lasoo dhaafay waxuu ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud oo waqti badan uu kula qaadanayay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka, waxaana uu talagalay in ciidamada markaa loo diyaargareeyo dagaalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo koonfurta gobolka Mudug dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka ugu talagalay in dhowr jiho isku mar ah dagaal xoogan uga bilowdo laguna soo afjaro xubnaha dagaalamayaasha, kaasoo dhibaatada ugu xoogan xilligan dadka shacabka ay kala kulmanayaan laguna dhibaateeyey, islamarkaasna uu dadka shacabka kala hadlo inay qayb ka noqdaan duulaanka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka ka socda. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray afduub ay burcadbadeed Soomaaliya u geysteen markab laga leeyahay dalka Bangladesh. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Iyadoo weli kooxa burcadbadeeda uu gacanta ugu jiro markabka MV Cabdallah ayaa waxa uu maamulka Puntland ka warbixiyey halka uu ku sugan yahay markabkaasi. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Maxamed Cali Maxamed waxa uu sheegay in haatan markabkaasi uu taagan yahay deegaan xeebeedka Jiifle. Taliyuhu waxa uu xusay in dhanka bari ay ka wadaan howlgal ay ugu gol leeyihiin inay ku go'doomiyaan burcadbadeedka oo aysan galaangal u yeelan inay bariga ka helaan wax caawinaad ah. Waxa uu taliyuhu xusay in kooxda burcadbadeedka ee saaran markabku ay u furan tahay inay kala doortaan laba ikhtiyaar oo kale ah: in ay Puntland isku soo dhiibaan oo deegaanadooda ay ku maraan ciqaabta ay mudan yihiin, iyo in ciidamo shisheeye ay u gacan galaan oo dalal kale lala aado.
Howlgallaanu wadnay usbuucyadasan lagula dirirayo burcadbadeeda laguna soo afjarayo, guulo waaweyn baanu ka gaarnay. Haddana wixii dhiman waa shaaceenna insha Allah. Guulaha aanu gaarnay waxaa ka mid ah in aanu deegaanadii laga howlgeli jiray oo ay burcadka ka howlgeli jirtay oo ay badda uga dirsan jirtay kooxaha qowlasitada oo ay badda u dirayaan inaanu gabi ahaanba kasoo afjarnay, ciidamo geenay meel kastoo laga bixi jiray, kuna howlanahay haddeer markabka la haysto ee MV Cabdalla sidii loo soo furan lahaa. MV Cabdalla waxa uu ku xiran yahay goobta haddeer anu aan kaala hadlaayo lagu magacaabo Jiifle korkeeda meel ah. Annagu waxaan ku sugannahay bariga ciidanka aan hogaaminayay, korna waxaa ka jooga markab xaraabi ah oo isaguna korka ilaalinaya oo la socda dhaqdhaqaaqeeda. Markabka dhaqdhaqaaqa la socda waxaa le ciidamada badda ee mataqaanaa caalamiga ah. Tillaabooyin waa khasab, laakiin tillaabooyinka waa kala horhoreeyaan. Annagu waxaan u tagnay meesha inaanu markabkaas meesha ku xiran. Sideedaba dowladda Puntland waxaa ka go-an in la dagaalanto burcadbadeed, aysan deegaanadan u ogolaan in burcadbadeed maraakiib ku haysto, gorgortan lacageedna ay galaan, lacagna lagu iyaga laftigooda waxaan ku badbaadinaynaa. Labay kala dooranayaan: in markabkan quwad caalamiga kor taagan oo nala howlgalaysa howlgala ku jirta, in mataqaanaa quwaddaas ay gacanta u galaan iyo in ay dowladooda Puntland gacanta u galaan. Labadaas mid weeye. Dee waana badbaado haddii dhulkoodii iyo dadkoodii intay soo dhiibaan lagu xiro, sharcigan lagu horgeeyo.
Markabka MV Cabdalla ayaa waxaa afduubtay koox burcadbadeed Soomaali ah xilli uu marayay biyaha caalamiga ah, waxaana weli la wadaa dadaalada markabkaasi lagu soo samata bixinayo.
Isla wararka deegaanada Puntland ayaan weli ku guda jirnay. Madaxda maamulka Puntland iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay kulamo uga socdaan magaalada Garowe. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinnimadii shalay ahayd gaaray magaaladaas. Waxaa isna saacadaha soo aadan la filayaa in uu halkaas gaaro madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka madaxda ay isugu tagayaan magaalada Garowe ayaa la sheegay in uu daaran yahay arrimaha la isku khilaafsan yahay uu ka mid yahay dastuurka dalka.
Markana iskuulka Almanbac ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee Kenen. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Iskuullada kale ah Almanbac iyo Qaamuus ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir Oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul oo maanta uu dhex maray tartan aad u xiiso badan ayaa waxaa la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona iskuulka Almanbac uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Qaamuus. Tartanka waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad.
Iskuullada kale Almanbac iyo Qaamuus tartan xiise leh ayuu wuxuu ku dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye. Iskuullada waxay xaq u lahaayeen min 7 su-aal in la weydiiyo. Toddobada su-aal ee la weydiiyey iskuulka Almanbac, saddex ka mid ayay garteen, afarna way garan waayeen, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteeda 8 dhibcood oo qaybta hore ay keensadeen ayayna halkan weli ay ku haystaan. Sidoo kale iskuulka Qaamuus toddobada su-aal ee la weydiiyey xaq u lahaayeen, laba ka mid ayay garteen, shanna way garan waayeen, 4 dhibcood ayay halkaas ku keensadeen. Afarta dhibcoodna waa qaybta hore breaktimeka intaynana aadin afarta dhibcood ay keensadeen. Labada iskuul waxaa moodaa qaybaha dambe ee tartankeena wax dadaal ah oo sidaas u buuran aysan ka muuqnayn, maadaama su-aalihii saddexda ahaa ee la weydiiyey labada iskuulba midna aysan garan, midna aysan ka faa'iidaysan. Sidaa darteed iskuulka Almanbac oo 8 wata iyo iskuulka Qaamuus 4 wata ayuu tartankeen maanta nooga dhamaaday.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 13 ayaa waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arki doona ilaa afar iskuul, iyadoona gelinka hore ee tartanka ay is arki doonaan iskuullada kale ah Alnajdi iyo Alrayaan, waxaana sidoo kale gelinka dambe tartami doona iskuullada kale Almasiir iyo Almustaqiim.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Ciidamada Israa'iil ayaa boqolaal muslimiin Falastiiniyiin ah waxa ay ka hor istaageen inay galaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa si ay ugu tukadaan salaada Jimcaha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada dadka ay u diidayaan galidda masjidka, waxaana ay ku celinayaan baraha kontarool ee Alqaliniya, Saytuun iyo Beytulmaqrib. Ciidamada Israa'iil ayaa ku andacoonaya in dadkani aan haysan sharciyadii loo baahnaa. Boqolaal askari ayay militariga Israa'iil soo dhoobeen agaarka masjidka barakeysan ee Al Aqsa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha ee Libiya ayaa sheegay in ay xireen xuduudka uu la wadaago dalka Tunisiya. Wasiirka ayaa sheegay inay kordheen weerarada kooxaha hubeysan ay ka geysanayaan xadka, sababo amni darteedna loo xiray. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in askarta ka tirsan booliska, isagoo oo faray inay sugaan amniga guud ee xuduudaha. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen warbaahinta Kulmiyana waa naga intaa.